Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Puntland oo xirtay wadooyin muhiim ah, guuxa ka jira Villa Soomaaliya kadib musharaxiinta oo soo wajaha dhaqaale daritii ugu xumeed, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadashay xaaladda waqtiga kan ka taagan iyo soo kacleynta ciidamada TPLF ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo warka janaalkeena Xogta Dalka. Guuxa ka jira Villa Soomaaliya kadib musharaxiinta oo soo wajahday dhaqaale daritii ugu xumeedda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku diganaysa xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasi oo hadda ay soo food saartay, sida la sheegay, dhaqaale xume. Ila wareedyo ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa sheegaya in Nabad iyo Nolol ay ku faraxsan tahay hadda sida ay waxay u soconayaan iyo sidoo kale dhaqaale darada haysato musharaxiinta waqtiga kan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa la sheegay in ay hakiyeen dhaqaalihii ay doorashada Soomaaliya ee ku bixin jiray, taasi oo yareyn karta culeyska siyaasadeed ee soo wajihi karta Farmaajo. Xubno ka mid ah madaxtooyada ayaa sheegay in ay dadaalo badan ay ugu jirto sidii ay u heli lahaayeen xukunka in Farmaajo uu mar kale uu dib ugu soo laabto. Nabad iyo Nolol ayaa aada uga cabsi qabta in doorashada ay dhaceyso loolan adag ay kala kulmaan Farmaajo iyo xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, taasi oo noqonaysa midda keliya ay hadda Farmaajo iyo cabsida xoogan ay ka muujinayso. Inkastoo dhaqaale daradan hadda haysata ayaa waxay tahay mid aada ay saameyn badan ugu yeelanayso waqtiga kan. Sida cad waxaa lagu kala ogaan doonaa xisbi walba iyo awoodda markii ay soo dhammaystiranto doorashada baarlamaanka 11aad ee dalka, oo hadda aqalka sare ay ka dhiman yihiin laba kursi iyo sidoo kale 273 oo ka mid ah golaha shacabka ka harsan. Kadib doorashadii golaha shacabka ayaa loo tartami doonaa xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha, iyadoona dhinac waliba uu guusha uu doonayay in uu dhankiisa uu noqoto. Inkastoo hadda la sheegayo in musharaxiinta culayska ugu xoogan ay haysatay ay tahay in dhaqaale darri aada u weyn ay haysato, taasi oo la micnaha in dhaqaale darridan ay mar kale ay saameyn badan ay ku yeelan karto midowda musharaxiinta iyo sidoo kale qof walba oo u tartamaysa xilka madaxweynaha dalka. Maadaama madaxweyne Farmaajo uu hadda dhaqaalo fara badan haysta, haddana waxaa si gaar ah loo sheegayaa in ay midowda musharaxiinta cabsida ugu xoogan ay haysatay ay tahay dhaqaale darridii haysato, maadaama dhaqaalihii ay ka heli jireen wadanka Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba ay joogsadeen, taasi oo la micno ah in dhaqaale darridii haysato ay noqon karto mid saameyn kale ku yeelan karto midowda musharaxiinta. Hase haatee Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid hadda aada farxad xoogan ugu dhex jiro, maadaama uu helay war ku saabsan midowda musharaxiinta oo dhaqaale darritii ugu xumeeda haysato. Haddana dhaqaale daridan haysato midowda musharaxiinta ayaa waxay u ekaanaysaa in ay saameyn kale ay ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa waxa ay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka aamusaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhaqaale daradan haysatay ay tahay mid saameyn kala duwan ku yeelan karto. Farmaajo ayaa hadda keliya ka cabsanaya laba shaqsi oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si lamid ah Shariif Sheekh Axmed, oo ah laba shaqsi oo dhaqaalahooda aanan la ogeyn. Inkastoo inta badan dhaqaale daradii haysato xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta ay yihiin kuwa aada ay farxad ugu qabto Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa guushan u aragta mid ay mar waliba ay meel sare ay ku gaari karto, maadaama ay tani ay u muuqato mid ay rajo wanaagsan ay ka leedahay Villa Soomaaliya inay wax waliba ay isbedelaan. Dowladda uu hogaamiye Farmaajo ayaa rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in mar kale uu Farmaajo uu soo laabto, taasi ayaana ka dhigan in Farmaajo dhaqaalo badan uu waqtiga kan uu bixinayo. Dhaqaalaha Farmaajo oo bixinaya ayaa waxay yihiin kuwo aada ay hadda ay ku niyad sam yihiin qeybaha kala duwan ee sida gaarka ah u taageero Farmaajo. Farmaajo Fahad ayaa hadda wada qorshayaal fara badan oo ay ku doonayaan inay ku gataan xildhibaano aada u fara badan oo iyaga taageersan, taasi oo midowda musharaxiinta dhabarjab kale ku noqonaysa. Dhabarjabka ugu xoogan ay hadda haysta midowda musharaxiinta ayaa waxay tahay dhaqaale darida hadda xoogan ay soo wajahday. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba xirtay wadooyin Aada u muhiim ah oo ka mid ah qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo sida ay sheegayaan wararka ayaa waxay tilmaamayaan inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, iyadoona maanta jidgooyin dhigtay wadada u dhexeysa Garowe iyo Laascanood. Ciidamadaani wata gaadiidka dagaalka ayaa xanibay isu socodka laamiga dheer ee u dhexeeya caasimada Garowe ee xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Gaadiid badan ayaa weli ku xaniban laamiga, waxaana socda wadahadallo lagu xalinayo gadoodka ciidankaas. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sareysa ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa weli ka hadlin arrinta sababtay gadoodka ciidanka, waxaana tani ay u muuqanaysaa mid dhabarjab xoogan ay ku noqonaysa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo rajada ugu wanaagsan uu lahaa ay ahayd in gebi ahaanba wax weliba uu xaliyo. Hase ahaatee, Saciid Deni ayaa culays xoogan wakhtigii kan uu soo koray, maadaama ciidamadiisa ay hadda gadood ay ku sameynayaan. Ciidamadani gadood ka sameeyey ayaa waxay u muuqan karaan kuwa saameyn fara badan ku yeelanaysa maamulka Puntland. Hase ahaatee, sidoo kale warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya hadda durbaba ay isku dayeyso inay xaliso khilaafkaasi, islamarkaana ciidamadaasi ay gebi ahaanba ay meesha ay ka saaraan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taasi ayaana waxay dhabarjab ay ku noqonaysaa madaxweynaha maamulkaasi, inkastoo hadda ay u muuqanayso xaaladaha kala duwan ee mar waliba saameynta ay ku yeelanayso qaabka Puntland ay waxay ku soconayaan ayaa waxay u noqonaysaa mid dhibaato fara badan ay ku qabi karaan. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay hadda ay doonayaan inay wax waliba si fudud ay ku xaliyaan. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed iyo dib u soo xoogeysashada TPLF. War-saxaafadeed kasoo baxay kulan deg deg ah ay yeesheen maanta golaha howlfulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Sida la wada ogsoon yahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxay shacabka deegaanka Soomaalida u geysteen mahadooyin ballaaran oo iyo sidoo kale dhibaatooyin baaxad leh, iyo dhibaatooyinkaasi bulshada Soomaaliyeed si dhab ah ayay ugu wada dharagsan yihiin. Qatafka ballaaran ee 30kii sane ee lasoo dhaafay TPLF bulshada Soomaaliyeed u geystay waxa ay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaaran oo dhinacyada siyaasadeed iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. 3 sane ee lasoo dhaafay isbeddelka kadib, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaankeeda waxa ay noqdeen kuwo natiijo wanaagsan hela. Waxay sidoo kale ay ahaayeen kuwa si gaar ah mar waliba ay niyad wanaagsan haystay. Hase ahaatee, TPLF amba Tigreyga ayaa waxay ahaayeen kuwa gumaad iyo dhibaatooyin kala duwan u geysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta ma jirto mana jiri doonto inay soo noqoto dhibaatooyinka shacabka Soomaalida ee TPLF ay u geysan jireen, ayuu yiri Mustafa Cagjar. Mana ogolaan doono in dhibaato loo geysto shacabka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aaminsan in wasiiro iyo shacab Soomaaliyeedba dhammaanba ay gacan ay ka geysan doonaan dagaalka TPLF, islamarkaana ay meel cad ay kaga soo wada horjeesan doonaan, islamarkaana meel ay iska saari doonaan, sida uu sheegay hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in ay mar walba ay taageerayaan Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Waxay kaloo ay sheegeen in ay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba la tirtiro TPLF, islamarkaana ay noqdaan kuwa madax bannaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kooxda Tigreega waxay ahaayeen kuwo gumaad iyo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray, iyadoona xilligii ra-iisul wasaarahii hore ee wadankaasi Itoobiya Xayle Maryan Desalegn wixii ka dambeeyay dowlad deegaanka dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada wadanka Itoobiya, gaar ahaan Tigreega. Hase ahaatee, Amxaarada iyo Oromada ayaa waxay ahaayeen kuwo kale oo quwad kale ku leh wadankaasi Itoobiya, islamarkaana taageero u fidin jiray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka. Tani ayaana waxay u muuqan kartaa in dowlad deegaanka dhibaato ay geli karto haddii ay mar kale awoodda dalkaasi ay la wareegaan kooxda Tigreega oo si gaar ahna siyaasadeedka Abiy Axmed waqtiga kan uga soo horjeedo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabay, waanaga inta. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.